Dad ayagii la kala celinaayo, qayb khawaariij raacday, qayb habeenkii wax la baro, ayagii guryaha iska gubaayo, madaxweynihii ceebeeyey, saraakiisha lagu dhaxlaayo. Saakay taliyo ururay ku quraacdeen, ayagaana gacantooda ku dilay. Waagii hore hadda khawaariijtii kusoo day jireen, laakiin hadda ciidamada Eritrea laga keeno fasaxyo kasoo laabtay wixii yaa khawaariij sikiyey, waa la haaqay ilaa nuurigooda khawaariij la dhaafiyey. Awal hay khawaariijtaa saraakiisha dishaa la dhihi jiray, saakay ayagaa gacantoodii ku dilay. Qab nin taliyaa oo ciidamo booliisa oo Xamar laga soo diray oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay la yidhi bal Abgaal kala celiya, waa isgubaan. Horeyna toddoba danamaha isbitaal u tiila ayagu dhaawaceen. Marka anu waxaan isweydiiyaa, war haddii khawaariijo dadka keliyihii gun ka dhigta ayaga yihiin oon kaftami karin, haddii laga celihaayo maxay saraakiisha u dilaan? 3 sano dagaal khawaariijo socotay, ma jira qabiil Soomaaliya dego oo dhulka qabiilkaas ku magacaabay uu degan yahay sargaal ciidanka Soomaaliya lagu dila ma jiro. Laakiin wixii dhammaado from generaal ilaa kabtan iyo gaashaanle iyo gaashaanle sare iyo korneyl ahaa, ayaga degaankooda lagu dilay. Saakayn ayagoo waabti iska gubaayo maaga kala dhexgal muslimatiina le ka cabsada soo dhahayo aa legga lagu dhuftay, yaa ka kudaalaya, ayagaa isku xoog badan. Ninkaas horta taliyaha Allah u naxariisto. Taliyaashii hore ee Xasan Sheekh xaafadiisa lagu laayay meeshay mareen uu maray, laakiin meel ka khayr badanoo maanta ku dhima lahay ma jiro. Dad Ilaahay xaalkooda og yahay oo isdilaya, isoo kala celinaya maslaxa muslimiin, kala jooga kala jooga laha, haddii asigii la dilay horta meel ka khayr badanoo ku bixi lahay ma laha. Dadka bilo-aadankaana haddaysan xishoonaynin oo 2023 dadka miidiyaha taagan oo waana la qoonsada dhaha ayaga yihiin, oo dadka maxkamadaha u dacwoona ayaga yihiin. Ninka ugu dambeeya maxkamadda shuuta laga wareysana wuxuu yidhi islaantoo 2 bil dhalanay iisoo garaaceen irdo, islaanta keen waxaa lasoo bara yidheen. Haddana haddii la yidhi ha laydinka celiyo, haddana kii ka celinaa ayagay dilaan, haddana ayagaa isdilaan, ayagaa nag iska dhigaayo, ayagaa waabta iska gubawayo, ayagaa. War soo dhawaada caawiya caalamka sheer yaan laga baqaylin. Haddaan nagu cusub tahay nagu soo bir. Cali Guudlaawe Xuseen ninka la yidhaahdo ee xaafadaha dadkoodu nabadda ka dhigteen wareegayo, meesha saaka taliyaha lagu dilay meeshu Cali Guudlaawe Xuseen ninka la yidhahdo awal badadii degaan horta wuxuu ka qabay deegaanka Xaaji Cali. Hadda qabiilkiisu markay sii kala baxaan Abgaal dhexdiisa, asagu Abgaalka ama degmo ama magaalo weyn degan kuma jiro. Laftiisu waxay degaan tuulada Xaaji Cali. Soomaaliya waa istaqaana. Taliyahan tuuladii Xaaji Caliyaa lagu dilay. Jifadii Cali Guudlaawe uu ka dhashay asagoo wareegayo oo xaafado dadkoodii nidaamsadeen iyo dad aanan khawaariij raacin iyo dad aan wax la barin asoo marti we aa tuuladii Xaaji Cali uu Soomaaliya ka degay, aasaaka qabiilkiisoo dab isku qabanayo nin kala celinayo horta ku dhintay. Taliyuu soo ku dhintay. Marka xalayaa waxaa la dilay oday weyn oo 70 jira, saa warbaahinta Soomaalida ka arkayseen, oo 70 sano jiro waayeelaa la beriyey, gowracaa la mariyey. Gowrac markii la mariyey, qoladii ninka laga gowracay duulaanay soo qaadeen. Kuwii ninka oo xalay laga gowraca duulaanka soo qaaday, taliyahan iyo ciidankiisa isku dhigay. Marka reerkii waxay ku doodeen, annagu maadaama qabiilada kale ay khawaarij iyo cadow Soomaaliya kusoo caanbaxaan, annaga ciidamada dowladdan dilnaaba. Waagii hore waxay dhaheen waxaanu dowladda waa dhaafa haddii la yidhaha waa dhaafi jirnay, hadda laakiin waaba kusoo caanbaxaynaaba, aan raadisaanaaba. War Ilaahay ka cabsada. Dhulkaa la isku dhigay. Saddexaa ayaga laga tuuray maleeshiyaadkii, midna noloshaa lagu qabtay, labana waa dhaawac. Ciidamada dowladdana taliyihii wataa dhintay, hal askarina waa dhaawac. Waa la socotaan mogta meesha marka wax ka dhacaan waa tuulada Xaaji Cali banaankeeda. Odaga waxa lagu gowracay waa tuulada gudaheeda. Kuwii marka banaanka deganaayo odagoo magaalada sokor u doonta xalay markuu soo hoyanayo, waa taqaaniin reer baadiyo, waa galab caraabaan, gowrac loo jiiday. Marka magaaladii soo weerareen kuwaan, maadaama ay banaanka degan yihiin. Magaaladana marka ciidankaa deganaayo oo ciidan Xamar laga soo diri jiray oo badan oo la yidhi ciddaan soo kala celiyay ahaayeen. Taliyihii dhammaa wataa marka wuxuu maagay dadka u khudbee, Ilaahay ka cabsada, shaydaanka iska naara. Intii marka uu dadkii qaar la hadlayo ay meel geesa bahasha ka tolatay, fidiq fidiq waa taqaaniin, kuwa dudaa iyo kuwa ciidan oo celinaya isku bilaabatay. Markii isku bilaabatay dhimashadii marka saasay ku timid. Marka saddex maleeshiya, mid nolosha lagu qabtay, mid dhaawaca iyo mid kale. Waxaa kasii horreeyay marka ciidan danamahoo Ceel Bacad, ceel Baraf maa la yidhaha, ma aqaan, meelahan ayagu ay degaan ku ilaaliyo oo ciidamada dowladda Soomaaliya commandooska danamee fadhigoodu Baledogle ahaa, saa ogeedeen isbuucyo ka hor. Waxaa la yidhi waxaa la istusay ciidanka dowladda ha ahaadaan, laakiin inay ree hebel yihiin. Baasaa la qabadsiiyey marka kolonyo ciidaneed, toddoba askariyaa ku dhaawacantay isla maalintii. Markan ninkii Ceel Baraf xukumay, sida aad dhegaysateen, wuxuu yidhi.
Ciidan xumoo mataqaanay beelaysanay ahaan, ciidankii uu sii duray, warkii gadaaluu kala xumaaday. Waxaan la yaabay haddaad hadal tiraahda xaniyaheeda la yeeshaa, warkiaa gadaal kala xumaaday. Asagu waxuu maagay inuu shaar kale u geliyo, laakiin maadaama madaxweynihii fariin la soo gaarsiy, war ciidamadii Maraykanku tababaray aa gurigaada lagu dilay ay soo gaartay, guddigu usoo diray marka oo maxkamadda 21aad ninka haysto Galmudug uu ku jiro. Warkoodii hore Ceel Barafna muxuu ahaa oo idaacadda ku jiray? War ciidan xumo reereed ahaynoo magaalada fawda ka sameeyey oo ahay mugta. Maxkamaddii markii meeshii timiday, odayaalihii waxay dhaheen dhibkaas annagaa geysanay, maleeshiyaadka mataqaanay. Odayaashu war fiicanay ku hadleen. Anugu waxaan arkay in sheego waa ninkii hore oo magaalada xukumay si dhaqan xun oo islaamnimada ka baxsan u hadlay, laakiin odayaashu si fiicanay u hadleen. Waxay dhaheen annagu odayaashii dhaqanka markaana waxa waxale waa dhalinyaro, annaguna Ilaahay baa nagu oga odayaal wax dhaqdaan oo raalli kama ahayn. Dhib waa dhib muslina, toddobadiina dhibkooda annagu noo yaalla. Waxay qirteen marka dembiga in ayagu geysteen in ay mataqaanay ciidan dowlo weerar, laakiin kii hore wuuba iska leexinaya sooma dadkaas. Marka anugu hal fariinaa u diraa: nimayahow, madaxweynaha Soomaaliyaan xoreyna dhahaayo oo ina dal xoreeya la yiraa aad rabtaan, adinkoo idinka dhashay, adinkiina adinkaa ku mashquulsan inaa isgubtaan, adinka adinkaa ku mashquulsan inaa khawaariij raacdaan, adinka adinkaa ku mashquulsan maanta magaalo joogtin in la soo waayo. Waxaa ceeb idinku ah marka ciidanay dileen marka laydin dhahaayo, waxa idinka magac fiican khawaarijay dileen in laydin dhaho ood magacna ku heshaan, sharafna idiin noqoto, dadka dagaalamo Soomaaliyeedna aa ka mid noqotaan. Laakiin magac iyo sharaf laguma helo ciidan dowladeed oo adinka idin ilaaliyo. Adduunka kale qabiil la ilaaliya uma jireen in marba jidka loo galo oo shufto la noqdo oo mooryaan la noqdo oo tuugo la noqdo oo argagixiso la noqdo, wax sharaf lagu helo maha. Ciidamada dowladda Soomaaliya, Soomaaliya oo dhan meelo meelo waa ka joogaan. Haddii la yidhaha hala dilo, ceeb waa. Ciidan qarana la yidhahda maalinta la tababaro oo madaxa laga xiiro oo tababarka loo furaa, intayna tababarka dhammaysan qabiilkooda meelay iska dhigaan, kutubaa lagu dhaariyaa inay ciidan dowladeed yihiin. Haddii la yidhahdo marka Gaalkacyo ilaa Baraawe meel kastoo ciidan joogo, ciidan kastaa oo qabiilu ka yimid, laakiin markay qabiilka galaan shaarkii qabiilka way iska dhigeen, laakiin waxa la soo gadaa ma jirto. Reeraha Soomaaliya oo ciidanka Soomaaliya lagu sheegaa ka yimid. Gaalkacyo iyo Baraawe inta udhexaysa inay ciidan Soomaaliyeed ka howlgalaan gobollada kaleo Soomaaliya ma jiraan. Haddii marka reer walbo meel degan ou dhaho ciidanku waa ree hebelow dilo, dowladu ma jirteen, ciidanna ma jireen, ciidanna meel lama geeyo, qabiilna qaran ma noqdo. Meel walbay joogaan. Caadiyo jeexjeex kuwaa joogo geel lagu qalaa. Hiiraan markay dagaaladu ka socdeen kuwaa imaa jiray oo garab dadka sii jira, waa lasoo dhawey jiray, xoolaa loo qali jiray. Laakiin meel ciidamo dowladdaa lagu dilaaho ma jirto, meel ciidamo dowladdaa lagu dilaaho ma jirto. Hadda ka hor waxaa dhacay 2 bil ka hor, ciidamo ka yimiday Mudug laba nin Hiiraan ku dhex dilay ayagoo socote ah. Dhib looma geysa, hubka dhigaa la yidhi, waa la qabtay, maxkamaddaa loo wacay, hubkii dowladdaa lagu wareejiyey, ayagii dowladdaa lagu wareejiyey. Sidaasaa mataqaanay xaalka lagu dejiyey. Marmarna waxbay iska dhacaanoo ciidamo way isku dhacaan, laakiin adunku jenaraal kasta in gurigeena lagu duugo, mid kasta inaad jidka u gashaan ceebay idinku tahay. Aniga ka tala ahaan Soomaaliya waxaa idin dhihi lahaa: nimayaw, ciddii khawaarijay dileen oo magaalay qabsadeen oo waa sakiyeen oo waa dagaalameen ha laydin dhaho, laakiin maalin walba warbaahinta yaanan ku arkin ayagaa iskufsaday, ayagaa isgubay, ayagaa oday biray, ayagaa macallin dugsi qur-aan dilay, ayagaa danab jidka u galay, ayagaa taliyo kala celinay dilay. Waxaasu ceeb, waxaan taariikh baa qormaysa, waa la kaftamayaa, ilmihiina ilmahooda baa ka sheekay doono. Haddii marka ay idila fiican tahay tuuganimadu samee, hadday idila fiican tahay jidgalku samee, hadday idila fiican tahay inay isgubtaan samee, cidna waxba uguma dhibaysaan, laakiin adinkay idin dhibaysaa. Waxa laalo waxay hadda ka markhaati kacaysaa inaad qabiilba dhammayna, sababta wixii dhintaana adinka maahan, xataa kuwa la dhaawacaa adinka maahan, kuwa la dilaaho adinka maahan, kuwa laydinku dhex dilaaho adinka maahan. Adinku intay joogtiin marka qabiil ahaan laydiin soo waay oo magaalo joogtaan ma jirto. Ciidamada degaanadiina ku dhintaana adinka maaha, kasoo bilaab Farxaan Qaroole ilaa Xasan Tuur, mid reerkiina kuma jiro. Kuwa maalin hore la xabado oo la dhaawacay mid adinka idinku reer kuma jiro. Midkaan saaka la dilay degaanka maaha, waa qabiil kale, Dudublaa la yidhaha, halkaas iyo Galgaduudu ka yimid. Adinku marka ciidan ahaan uma joogtaanoo xataa ciidan adinkaa laydiima keeni karo idaaf yaqaano. Haddaa isgubtaanna waa adinka ka idinku qaalisana iska dilaysaan, kaaga darana xataa iskama dishaan. Mid dameer wadaa dili dil, mid qaali waa nimankii Jayte iska dilay, nimankaa taariikhdooda waa qoranta. Mid dameer wadaa inta la dilay Muuse Suudi iyo Xasan Sheekh kusoo aarsanaan, aqligoodaaba iska intaaba kooda fiican ayagaa dilo. Ilaahay Halyaay Abgaalkaa ma dhigo horaa loo yiri, anuu ma dhigin maamaadaas, mar horay baxday, sababtoo ah mid dameer wadaa inta la daliilin Xasan Sheekhaan ku aarinaya, waxay isla laangaabo ah ayagaa dhahay, anuu ma dhigin, ama Sheekh Shariifay ku aarana. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo ninka Cali Isbaare la yidhaaho, reerkaa waa kuwaas isgubaya, ciidankii kala celinayna dilaya. Cali Guduud adaa dega, Abgaal kale ma dego. Cali Guduud yaan dhihina, meesha la yidhaahdo Xaaji Cali, tuulada xuma Xaaji Cali oo yariista dad iyo deegaan tuulaad ka qabtaa, ayadiina waa laisku guboo hayaa, kuwii kale celinayna waa diloo haysin. Dantaada waxay ku jirtaa dadyowga kale oo aad u tagtid sidai u qurxan yihiin inaad dadkaada u qurxiso, laakiin nin gurigiisu saas u yaallo oo masaaya, guri kaleoo Soomaaliyeed waxba kama galeen, waxbo waktigay iska dhumin. Sawirada meelaha aad ku gelaysid iyo dadka jooga adigu ma lihid. Adigu bal meel la imaaw la yidhahda Cali Guud laabaa degaan Abgaal tagay oo dad joogaan oo la sacbinayo, keen, maba jiro, maba la arkaayo. Waxaan waa afar TikTok joogto dadka ka cayso oon khawaariijna ka hadlin, hooyadood wax la baran aanan ka hadal, iyo afar muduloodaana yidhaa oo Xamar huteelo ku shira waay. Meel kale ay joogaan aan qariya adduun ma jirto. Dadku isma qari karaan hadda adduunka, adduunkii horemaan meel walba kaamiraa socoto. Warnimeo af muslim idinka baxo, ciidamadaana dilaysin, xaafadihii guryihii degaana waa lihin, adinkii idinka maarmi waan inay idinkala celiyaan islaamnima, maslaxa muslimiin. Hadda ninka maanta dhinta khasaare ma qabo, dad Ilaahay xaalkooda og yahay oo kala celina, ayagu kala dhexgala, kala jooga, kala jooga, kala jooga, sidiyaa lagu dilay. Muxuu aley adinka dantiinu ka shaqaynaya, asiga dantiisa meesha ma hadli, qabiilkiisna ma dego. Daarusalaam, Xamar, meelahaas iyo Dudub iyo meelahaas iyo Burjukana waa jiraan. Maxaa ku disheen hadda? Adinkaa isgubay, aqligiin midin kala celi waay. Xasan Sheekhaa ceebaynaha bes. Waxaa la yidhi Siyaad Barre dowlad waa raba, laakiin Mareexaan ka wadi waa. Adinku hadda Xasan Sheekh dowlad waa rabaa, hamina waa leh, dalka inuu xoreeyana waa rabaa, laakiin adinkaa waabta iska gubaaya. Haddana ciidankii ma dhuluu ku xoreeya mase adinku idinku kala celiya? Waa su-aal jawaab u baahan. Marka ama hadda maanta laleeyahay Xasan Sheekh qabiil kalaa faraqa ku dhigay, waa maya. Ama maanta laleeyahay qabiil kalaa Xasan Sheekh khawaariij usoo raacay, waa maya. Yaa Xasan khawaariij usoo raacay? Reerkiisa Abgaal. Yaa markii meesha ciidan la geeyey ku cidlay oo khawaariijta raacay? Reerkiisa Abgaal. Ama maanta laleeyahay hadda Xawaadlihi Habargidir iyaa Xasan Sheekh Shabaab usoo raacayoo deegaanada ku fasaxaahoo haddii meesha loo xoreeya Shabaab raacay ama nalaleeyahay, waa maya. Yaa Xasan ceebay? Abgaal. Yaa khawaariij raacay? Abgaal. Yaa Xasan lugaha ku dhegan? Abgaal. Intaas waa taariikh qoran. Waagii Hiiraan dagaaladu ka socdeen, haddaan naga dhaaf dhihi lahayn oon mataqaanay ciidanka dowladda bes inta la keeno meeshay maraan aan usoo dabamarsiin lahayn, u fashalmi lahaa. Ilahay waa ogyahay marka ummadda kaloo Soomaaliyeed inay dowlad rabto, inay tintoodu dhinac u xiiranto, cadow Soomaaliya hadduu yimaado inay dagaalka galaan, laakiin adinku adinkaas aqligu waa iska maxo, aqli badano ma jiro. Aqligu waa iska xamaali, aqligu waa in kawaan laga shaqeeyo, aqligu waa in madaxweynihii la fashiliyo, aqligu waa in madaxweynihii khawaariij loo soo raaco. Wiilal Soomaaliyeed uu soo tuugsaday madaxweynihii, kuwii maalin hore la dhaawacayna Xawaadlaa laga soo tuugsaday, kuwa maanta la dilayna Dudublaa laga soo tuugsaday. Eber. Marka madaxweyne hadda dadnimana uma gashaanoo 100 wiil uma keeni kartaanoo idinkuma faani karo. Haddaad gacmaha laaba leed edab yeela laheedeen, asaa idin xuray lahaa, intuu wiilal naga soo qaado idinku xuray lahaa, laakiin meel idiin roon ma leh. Hadduu ciidan keeno naga soo qaadana.